Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilayaasha kusoo qaadano shakhsiyaadka caanka ee marka ku beegantahay dabcan sanad guurida iyo macluumaadkaga baahantihiin. Waxaan diirad saari doonaa superstarka caanka laga dambeeya Thalapathy Vijay oo toddobaadkan u dabaaldegay sanad guuradiis 47aad. Vijayna wuxuu kamid yahay superstarada fanka Hindi ugu caansan. Sidoo kale dhankaasi Tamil Nadu ayuu kasoo jeedaa fanka loo yaqaano Kollywood, laakiin superstarka magaciisa daafaha caalamka ayuu dabcan ku fiday. Vijay magaciisa dhabtaa markii aan firino waa Joseph Vijay Chandrasekhar. Sidoo kale naastiisa waxay tahay Ilya Thalapathy ama waxaa loo yaqaanaa Thalapathy Vijay. Ninkan shaqadiisa waxay tahay waa atoore ama jilaa, sidoo kale aflaantu maalgeliyaa. Sidoo kale tan xirfadiisa waxaa qeybka inuu singer yahay ama aflaanta uu ka heeso. Thalapathy Vijay dherarkiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay 1.78 mitir. Sidoo kale daawadayaasha qamad, ninkan culeyskiisa wuxuu u dhexeeyaa 73 kiilo ilaa 75 kiilo. Daawadayaasha qiimaha badan, superstarkan wuxuu dhashay 22-kii Juun sanadii 1974-tii, waa dabcan 47 jir. Wuxuu ku dhashay magaalada Chennai ee dhankaasi dabcan Tamil Nadu xarun ah kana tirsan Hindiya. Sidoo kale ninkan dhalashadiisa waa Hindiyaan sida uu diiwaan gashan. Hadda wuxuu ku nool yahay magaalada ku dhashay dhankaasi Chennai. Sidoo kale daawadayaasha markii la fiirsho waxbarashadiisa, Vijay wuxuu dabcan ka baxay kollejka loo yaqaano Loyola College oo ku yaalo dhankaasi Chennai, laakiin markuu bilaabay dhanka jaamacadda waxbarashada heerka sare jaamacadda ma uusan sii wadan. Ninkan wuxuu sameeyey drop out ama uu isaga baxay si uu dabcan filinjirista diiradda u saaro. Filimkiisii ugu horrey uu sameeyo oo uu dabcan asigoo hogaamiye ee kasoo muuqdo waa filimka lagu magacaabo Naalaiya Theerpu oo la daawado sanadii 1992-dii. Aabihiis wuxuu ka mid yahay filim soo saarayaasha iyo filim sameeyaasha dhankaasi Tamil Nadu laga dambey jiray beri samaadkii, ninka lagu magacaabo S A Chandrasekhar. Sidoo kale hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Shoba Chandrasekhar. Vijay waxaa la dhalatay gabar yar oo ayadoo aada u yar geeriyootay. Geeridii walaashiisna wuxuu ka qaaday naxdin ninkan oo aad iyo aad uu kaga naxay. Daawadayaasha qanbada, hooyadiis waxay sheegtay Vijay marka hore inuu ahaan jiray qof hadal badan, laakiin markay geeriyootay walaasha isagoo yar hadalka uu ku dhegay, in muddo aamusnaani kasoo hartay. Ilaa haddana Vijay walaashiis aad u xasuustaa. Waxyaabaha kale kasoo qaadan kara ninkan waxaa qeybka diintiisa waa Kristaan ama waa Christianity. Sidoo kale markii aan firin ninkan wuxuu ku nool yahay sidaan ka dhawaajin dhankaas ee Chennai. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa hobbigiisa ama waxyaabaha uu ka helo superstarkan waxaa qayb ka ah dabcan inuu jecel yahay inuu sameeyo ficilada halista ah ee loo yaqaano stuntiska. Wuxuu jecel yahay danceiga, ninkan aad u xiiseeyaa. Sidoo kalena wuxuu jecel yahay inuu heesto marar kala duwan markuu firaaqada heesto iyo markuu shaqooyin ku jiro. Daawadayaasha qiimaha badan, Thalapathy Vijay waxaan soo qaadan karnaa laba muran oo uu dhexda ka galay. Tusaale ahaan sanadii 2007-dii filimkiisii Pokiri markuu uu sameynaya, waxaa la sheegay dabcan ninkan inuu ku dhacay cuncun ama xasaasiyad, taasoo keentay dabcan inuu indhaha ka bararo, sankana uu ka bararo. Kadib waxaa lagu sameeyey camaliyad ama qaliin koobana lagu sameeyey, taasoo xoogaa dabcan wax yar ka bedashay shakliga Vijay, haddii noqon laha midabkiisa wejiga oo xoogaa yara cadaaday. Sidoo kaletana sankiisa wax yar la dhuubay, wax yar ayaa laga bedela, taasoo keentay dabcan inay ku kacaan dad badan oo Tamil Nadu ah, gaar ahaan kuwa xagjiriinta oo dabcan Hinduuga dheheen ninkan Vijay midabkiisuu bedelay, suuradiisna waxbuu ka bedelay. Laakiin actorkan dhaqaatiirtiisa kula taliyeen xilligaas, maadaama dabcan xasaasiyad aad u daran ku kacday, taasoo dhibaato u geysatay aragga indhihiisa iyo sidoo kale markii la fiirsankiisa. Sidaasaa marka camaliyad loogu sameeyey Vijay ee ma aysan ka ahayn qurux iyo dabcan xarakaad inuu ka raadiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, muranka labaad ee Vijay dhexda ka galay waa dabcan Febraayo 2020, maba dheera, waa sanadkii hore, xilli ay dhacday waxda canshuuraadka Hindi inay dabcan duulaan xoogan ku qaadeen gurigiisa Vijay asigoo ka maqan, amar la-aanay galeen. Dhammaan waxay xisaabiyeen hantida taalo, hantida maguurtada iyo sidoo kale dabcan lacagaha kala duwan ninkan uu haysto, xilli dabcan lagu tuhumayay asiga iyo shirkad kamid a aflaanta maalgelis dhankaasi Tamil Nadu inaysan bixinin lacaga dabcan canshuur laga rabo gaarays ku dhowaad 65 karoor ama 8 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Markii dambe xitaa waxaa dhacay isagoo duubaya filimkiis lagu magacaabo Master in Vijay lagu imaado goobta filimka uu ku duubayay oo booliiska ay wareysteen. Ugu dambeyntii daawadayaasha qamada, warbixintii lasoo saaray waxaa lagu sheegay Thalapathy Vijay wax qalad inuusan gelin, gurigiisan dabcan laga helin hanti dheeraaday. Ugu dambeyntii raaligelin ayaa baxsheen waaxda canshuuraadka, laakiin ismaamulka Tamil Nadu waxay aad iyo aad weerar ugu qaadeen maamulka loo yaqaana BJP oo talada dabcan Hindiya hayaan ra-iisul wasaare Narendra Modi hogaaminaya. Waxay dhaheen dowladda dhexa ka dambeysa qorshahan si Vijay dabcan magaciisa loo ijaafeeyo, maadaama in badan Vijay uu kasoo horjeedo hogaanka haatan Hindiya talada hayo, haba ugu horey ninka lagu magaca Narendra Modi, siyaasadiisa ma taageersana Vijay. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkeen ninkan uu xiiseeyo raashinka. Wuxuu jecel inuu dabcan aad iyo aad u cuno chicken biryani ama dabcan wuxuu jecel yahay bariiska dabcan lagu kariyo doorada ama digaaga ayuu aada u xiiseeyaa. Aktarada ninkan uu taageero waxaa qayb kaga soo qaadan karnaa superstarka weyn laga dambeeya Amitabh Bachchan, superstarka reer Tamil Rajinikanth oo loo yaqaan Jestoole iyo Kamaal Xasan ayuu taageeraa. Dhanka atirishooyinkan wuxuu taageeraa atirishada caanka ee dhankaasi Tamil Nadu la jecel yahay ee lagu magacaabo Simran. Vijay wuxuu jecel yahay dalxiisuna u aada ninkan dhankaasi London iyo sidoo kale Los Angeles ayuu jecel yahay waqtiyada firaaqada ah inuu dalxiis u aado.
Markii aan fiirino noloshiisa qaaska, waxyaabaha kasoo qaadan karno waxaa qeybka ah waxaa u dhexda gabadha lagu magacaabo Sangita Somalganam oo dabcan kasoo jeedo Tamiilka degaan Sri Lanka, waxayna dabcan lamaanahan kulmeen 25-kii Agosto sanadii 1999. Waxay ku kulmeen dhankaasi gudaha UK, xaflad ka dhaceysa meesha isku barteen. Lamaanahan haatan waxaa u joogaan laba caruur ah, wiil lagu magacaabo Jason Sanjay oo dhashay sanadii 2000, wuxuu ku dhashay London, iyo gabar lagu magacaabo Divya Saasha oo dhalatay sanadii 2005-tii, waxayna ku dhalatay magaalada Chennai. Vijay wiilkiisa lagu magacaabo Jason Sanjay oo haatan dabcan 21 jir ah wuxuu kasoo muuqday ama muuqaal kooban uu ku yeeshay filimka lagu magacaabo Vettakkaran oo Vijay uu sameeyey sanadii 2009-kii. Sidoo kale Vijay gabadhiisa lagu magacaabo Divya Saasha ayadana waxay kasoo muuqatay filimkii Vijay uu hogaamiyaha ka ahaa Theri oo dabcan ay ku matalaysa Vijay gabadhiisa, waxayna ku leedahay muuqaal kooban, waana filimkii sanadii 2016 la daawaday. Sidoo kale daawadayaasha badan, macluumaad kale Vijay aan kasoo qaadan karin dheeraadka waxaa qeybka ee dabcan ninkan aflaanta lacagtu ku sameeya wuu tillaabsada. Wuxuu kamid yahay atoorayaasha fanka Hindiyo idil kuwooda lacagaha ugu badan qaataan, sababtoo filimkiisa ugu dambeeya Master wuxuu ku qaatay 100 karoor. Filimka hadda uu soo wada lagu magacaabo Beast. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Vijay halkii filim wuxuu ku sameeyaa 100 karoor ama dabcan 13 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Hantida uu haysto markii aan fiirino net worthigii sanadkan 2021, waxaa lagu sheegay lacagtu Vijay haysta inay gaarayso 56 milyan oo doolarka Mareykanka, oo dabcan ku dhawaa sare u dhaafeyso 410 karoor ilaa 415 karoor intuu udhexeyso ayuu haystaa net worthiga superstar Vijay. Waxyaabaha dheeraadkan kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Thalapathy Vijay sigaar miyuu cabaa? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Qamriga miyuu cabaa ninkani, alkoolada? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Wadayaasha qiimaha badan, sidoo kale ogaada Vijay asigoo wiil yar ah sanadii 1984-tii wuxuu kasoo muuqday filimkii Vetri oo aabihiis uu sameeyey. Marka ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, asigoo yar ayuu bilaabay aflaanta inuu kasoo muuqdo, taasna waxay keentay inuu isaga haro jaamacaddii dabcan iska diiwaangeliyey oo dhankaasi Chennai ku taalay oo uu dabcan ka baranayay visual communicationka ayuu gebi ahaanba iska daayay, wuxuuna diiradda saaray sidii uu dabcan ku noqon lahaa atoore. Daawadayaasha qiimo badan, Vijay marka la fiiriyo saaxiibada aad iyo aad kugu dhow uu ku leeyahay dhankaasi Tamil Nadu ay kala yihiin labada superstar ee caanka ah Vikram iyo Surya ayaa dabcan saaxiibadiisa qaaliga ah. Dhinaca kale markii la fiiriyo waxyaabaha kale kasoo qaadan karno ninkan waxaa qeybka markii la joogo xilliga dabcan dhalashadiisa ama sanad guradiisa, Vijay ma jecla xaflad inuu dhigto oo hoteelada dabcan xaflad ku qabsa saaxiibadiisa ugu imaadan. Taa bedelkeeda wuxuu jecel yahay inuu bulshada caawiyo oo ardaydan waxba haysana dabcan uu iibiyo buwaagta muqararka ah ama dabcan buwaagta wax lagu barto iskuulada ardayda u baahan ayuu dabcan Vijay u iibiyaa. Marka Vijay wuxuu jecel yahay markay sanad gurigiisa tahay inuu qabto howlo samafal ah. Dhinaca kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka Vijay, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waxaa u diiwaan gashan in dabcan dhanka jiliinkiisa uu ku gaaray heerkii ugu sareysa, laakiin waxaa dabcan nasiib darre ee weli shirkadda caanka ee loo yaqaano Filmfare Awards dhankaasi Koonfur Hindi biladee ka bixiyaan Vijay best actor ma aysan siin, inkastoo sanado kala duwan u tartamay, gaar ahaan sanadii 2007-dii filimkii Pokiri ku tartamay. Sidoo kale sanadii 2012 wuxuu ku tartamay filimkii Thuppakki, 2004 wuxuu ku tartamay filimkii Kaithi. Sidoo kale markii aan film 2016 wuxuu ku tartamay filimkii ahaa Theri, 2017 wuxuu ku tartamay filimkii Mersal, 2018 wuxuu ku tartamay filimkii Sarkaar. Sidaa darteed daawadayaasha qamada, taageerayaasha superstar Vijay marnaba ma jeclo abaalmarinta loo yaqaan Filmfare Awards shirkadda bixisa, sababtoo Vijay bandhiga heerka sare ee dhaxalka taariikhi uu ku leeyahay fanka Tamil Nadu oo heerkii ugu sarreey taagan, haddana marnaba ma aysan siin best actor. Dhinaca kale laakiin Vijay markii la fiirshay awardska wuxuu ku guuleystay qaaliga ee ismaamulka Tamil Nadu baxshaan ee loo yaqaano Tamil Nadu State Film Awards oo dabcan laba jeer ku qaata best actorka la siiyey iyo bilado kala duwan u qaata. Marka biladaas duu haysta Vijay waxa weyn u haystaa ismaamulka Tamil Nadu ee bixiya. Daawadayaasha qiimaha badan, waqti xaadirkan la joogo Vijay waa atooraha Tamiilka ugu awooda badan markii meel iska dhiga Rajinikanth oo 40-ka sano ugu dambeysay fanka Tamil Nadu hogaaminaya, sababtoo Rajni haatan waa 70 jir. Sidoo kaleetan dabcan fanka kuma sii waari karo da-doo haysa awgeed, laakiin Thalapathy Vijay da-da dhankiisa soo xigtaa maadaama 47 jir uu yahay. Hubanti ahaan fanka dabcan Tamil Nadu asigaa sii maamulan doono. Sanadihii ugu dambeeyna asigaaba la imaanaya aflaanta wacdaraha dhigayn, kuwaasoo laga yaabaya ganacsiga waalida ay sameynayaan markii ay noqoto dibad iyo dal. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan macluumaadka kaga baahnay Thalapathy Vijay intaasaan kusoo edlinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta macluumaadka Vijay kaga baahneedeen oo aan idiin soo koobnay, waxyaabaha taqaaneen iyo sidoo kale waxyaabaha idinka qarsanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.